Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada caawiya Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo lasoo dhigay isbaarooyin horle, iyadoona maciishadii magaalada Beledweyne ay sare u kacday. Gudoomiyihii hore ee maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan oo xilkii iska casilay. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka dooday miisaaniyadda maaliyadda ee wadanka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii wadanka Nigeria uu laafgambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, wadada xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa lasoo dhigay isbaarooyin hor leh, iyadoona maciishadii magaalada Beledweyne ay sare u kacday. Isbaarooyin fara badan ayaa lasoo dhigay wadada xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa sababay inay sare u kacaan raashinka quduul daruuriga, sidoo kalena ay hakad eegasho khudaartii ka bixi jirta magaalada. Ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo ciidamo ka marqaata maamul goboleedka Hirshabelle ayaa laba kontarool oo lagu canshuura gaadiidka waxay dhigeen deegaanka Jirac loo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay gaadiidka ay ku weydiistaan lacaga xad dhaaf oo laba jibaar ka badan canshuurtii ay horey u bixin jireen. Darawallada kaxeeya gaadiidka ayaa sheegay inaysan awoodin inay bixiyaan lacagaha lagu soo rogay, taasoo keentay in gaadiid ka badan 150 gaari oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan in lagu xanibay deegaanka Jirac loo hoostaga degmada Matabaan, iyadoo dadaallo kala duwan lagu bixiya laguna soo deeyey gaadiidkaasi. Sare u kac ayaa laga dareemayaa 20-kii maalmood ee ugu dambeeyey raashinka lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Ganacsatada ayaa taasi u sababeeyey ku dhowaad 10 isbaaro oo la dhigay inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan oo gaadiidka looga qaado lacago badan. Cabdi Camalow Cilmi oo ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in suuqyada magaalada Beledweyne ay qarka u saaran yihiin inay xirmaan kadib isbaarooyin fara badan oo lasoo dhigay Beledweyne iyo Matabaan.
Ganacsiga iyadoo hadda dadku oo baqaarada xiritaan qarkii u joogaan, maciishada sokorta iyo bariiska iyo saliidda iyo caanaboorada aad bay waxa lacag ugu darsantay. Wax badanaa u dhexeeya meeshay joogi jireen, waxbay badanay ku dareen, ma garat. Sokortoo kale waa loo tegi waayey, lacag $3 ama $4 ay ku dartay, waayo jakaboontiyaal badan ayay baabuurtu ay soo maraan. Ganacsatadii waa shirtay, baabuuradiina walba waxay tiri baabuurkii gadan iyagu ma jirto, waa xariisteen. Dadaal uun la maraba haddana way un baxeen oo hadda markii baabuurka uu dhaqaaqay ayaguna xelaan, ma garat.
Isbaarooyinka lasoo dhigay wadada xiriirisa Beledweyne Matabaan saameynta kale ee ka dhalatay waxaa ka mid ah gaadiidkii qaadi jiray khudaarta ee loo iibgeyn jiray maamulada Galmudug, Puntland iyo qeybo ka mid ah Somaliland in aysan magaalada ka bixin. Cadaawo Jimcaale Maxamed oo ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in aysan jirin wax khudaar ah oo soo gala magaalada.
Khudaartii magaalada waa istaagtay, way qaaliyowday, waa la kari waayey. Waxaa dhacay jidgooyaa dhacday. Ankee khudaarta keliya maahana, magaaladii oo dhan baa jidgooyadii ay ku timid, waddadii baa go'aan xiran ilaa maantay. Cid kasta oo magaalada ku nool ama ganacsato ah ama ummaddii magaalada deganeeda waxaan fahmi laanahay sababtay loo gooyey waddada. Waxaa weeye qorrixbee dharaarteed, qaalin waliba awrkeed, qiso weliba subaxeed. Ilaa maanta waa la yaaban yahay magaalada waxa ay nimankaa u gooyeen oo iyagu ku haystaan ummaddan dhibaataysan ee tabaalaysan. Sababta ka dambaysa Waan la'nahay oo magaalada haddii la weydiiyo waanu garan la'nahay. Wax qudaara ee magaaladii ka baxa ee aada gobolladii aanu dhoofi jirnay ma jiraan. Waxay maraysaa 2 asbuuc bay nagu maraysaa. Magaaladii way go'an tahay iyo weliba saddex baan dhihi karaa. Magaaladii waa la yaaban yahay, cid ka hadashay, cid wax laga weydiiya baanu garan la'nahay. Way xiran tahay, jidkiibaa xiran. Keliya ma aha gobolkan, ma ahane Soomaaliya oo dhan buu ka xiran yahay, oo waddadu waxay isku xirtaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ayay isku xirtaa halkay waddadu ka go'an tahay.
Maciishada sare u kaca uu ku yimid iyo isbaarooyinka lasoo dhigay inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan haddii ay sii jiraan maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka hadlaya Cabdinaasir Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Beledweyne.
Maciishada haddii sare u kac uu ku yimaado, waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshii dadka. Waxaa sare u kacayo qiimihii raashinka laga siisanayay, sida hadda maalmihii aan ka soo gudubnay magaaladan ka jirtay. Waxay kale sababi kartaa in waxa la yidhaahdo food shortage lagu yidhahdo afka qalaad, ama cunno yari inay dhacdo oo cuntadii yani gabaabsi ay noqoto, qutulyoonkii dadku ay ku noolaayeen. Marka saameyn badan ayay leedahay runtii, oo inaas hadda aan soo tilmaamay ka mid ah.
Xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa saameyn ku yeelatay ilihii dhaqaalaha ee gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka magaalada Beledweyne ay dareemayaan culays la xiriira maamulada isdiidan. Haddaba xalka muxuu ku jiraa?
Xalka horta ugu horreeya waxaa waaye cidda markaasi maamulka sheeganaysa oo ummaddaasi ayaga xilka u qaaday mas-uuliyadda in ay arrintaas xalliyaan. Haddii marka meeshii uu jiro maamul isdiidan oo nimankii dee meesha hadda laba maamul ayaa isgarba socda, maamul hore oo xilka laga qaado hadda asiga maamul cusub ku dhawaaqay iyo maamul cusub oo lasoo doorto asigana hadda magaaladii dhinac macnaha inuu ka xukumo doonayo. Marka qabsigaas dadkii danahoodii ayaa ka baxay meesha runtii. Marka maamulka ayaa la rabaa inay xal keenaan marka hore.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxay ka doodeen miisaaniyadda waddanka, iyagoona sidoo kale sheegay in xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay canshuuro ay ka qaaddo oo keliya dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay muhiim ay tahay in la mideeyo canshuurta dalka si markaasi dhaqaalaha dalka uu sare u kaco. Qaarkood xildhibaanadaasi u warbaahinta la hadlay waa kuwan.
Aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa una soo doorteen, meeshaan adiga kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka raalli ahaada, inkastoo aanu aaminsanayn, waa idinka raalligeliyaha inaa haddaa idin gafay. Tan waxaan rabaa miisaaniyadda. Markii miisaaniyadda la ansixinayo 6da bilood, guddiga maaliyadda meeshan wuxuu ka ballan qaaday inaana miisaaniyadda la soo celinaynin ayadoona la keenin xisaab xirkii. Xisaab xirkii wax la keeno ma jiraan, waa maqan yahay. Haddana markii labaadaa waxaa la marayaa in miisaaniyaddii la keeno. Dhibaato marka haddii miisaaniyadda maalin Ilaahay keeno markii la keeno aan annaga inta indhaha iska daboolno.
Deegaanay matelaan, deegaan doorashooyin ka kala socdaan. Te maalin walbana mashaariic balaayin dollar halkan looga hadlaa, mana naqaano deegaanada de sida loo qaybiyo iyo meesha lagu fulinayo. Marka arrintaa iyada nafteeda horey baa codsi baa u jiray. Waxaan rabnaa, guddoomiye, baarlamanku bulsho iyo deegaanay matelaan, waa inay iska dhex arkaan wax meeshan ka socda oo miisaaniyadda deegaanada laga fulinayo iyo muhiimadda ay u kala leedahay iyo siday tahay. Laakiin mashaariic keligeed maalin walba in halkaan la maray micno ay samaynayso ma laha. Waxaa kaloo jira, waxaa laga shaqaynayaa wasaaraddu deyn cafintii. Waxaa jirta in miisaaniyadda isdhimis badan lagu sameeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu booqday beelo dhowaan ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo waanwaantooda ay markaasi ay socoto. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Jowhar Axmed Mayre Makaraan iyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa deegaanka Burka Dirimeed kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Deegaanka Burka Dirinka oo ah goobta ay fariisinka u tahay gogosha nabadeed ee beelaha walaalaha ay ku dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaana u dhexeeya degmooyinka Cadale iyo sidoo kale degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ayaa si rasmi ah u furmi doona saacadaha soo aadan, waxaana goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka labada dhinac, Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo maalmihii ugu dambeeyey waday sidii xal looga gaari lahaa dagaalada soo laabtay u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada u dhexeeya Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaalkii ahliga ah ee halkaasi ka dhacay waxa uu sababay dhimasho baaxad leh iyo khasaare kala duwan, waxaana dagaalkan uu salka ku haya arrimo qabiil oo deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray.
Gudoomiyihii maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii loo magacaabay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in gudoomiye Taakooy uu markaasi u hiilinayo, waa sida uu hadalka u dhigay, shacabka reer Hiiraan uu dhibaatooyin kala duwan la daalaa dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle uu caqabad uu ku yahay gobolka Hiiraan, waa sida uu hadalka u dhigay, xilli maalmihii ugu dambeeyey qalalaaso siyaasadeed ay ka jirtay gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay xilka qaadisii lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan.
Maanta oy taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2023, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Maxkamadda madaniga ahaa maamulkii hore deegaanadan ka tali jiray Hirshabeelle, Cabdiraxiin go'aan geesinimo leh oo qof walba uusan ku dhiiri karin ayuu qaatay. Kasii hordhici mayno, balse waxaan rabnaa in halkan baaq ugu dirno xubnaha ku haray ee dadkan iyo deegaankan dhaha waan ku matalnaa meeshaas ee aanan awalna waxba u haynin, haddana aan waxba u soo wadin. Waxaan leenahay sida walaalkeen Cabdiraxiin go'aanka uu qaato geesinimada leh oo asagoo xilka haayo oo go'aansaday inuu xilka kaga tago si uu dadkiisa la dareen noqdo. Mithaal waxaad ka soo qaadataan maamulka Somaliland ood ogtihiin guddoomiyihii baarlamaanka ahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi: "Waxaan la dareen noqday dadkaygii, kursigina waa ka tegey, xubintii baarlamaankana waa ka tegey." Ayadoo mansabka iyo magacaas iyo miisaankaas meeshaas ku joogo, qofka saddexaad uu awoodda badnaa, ayuu go'aansaday inuu dadkiisa la mid noqdo. Cabdiraxiin maanta tiyoo kale uu sameeyey, waa qofkii labaad ee asoo xil haaya Soomaaliya dadkaygan la dareen ahay inta yidhaahda ka taga xil iyo mansab iyo magac meelu ku lahay ee go'aansaday inuu dadkiisa iyo deegaankiisa waxay qabaan la qaato. Waxaan leeyahay maamulkaa wuxuu ku dheelay iyo wuxuu hallay karo iyo wuxuu ummad isku diri karo horey u dhaceen, laakiin hadda laga bilaabo maalintii la sameeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State, waxaad moodaa in ummaddan labada gobol ee Hiiraan State ay indhaha Ilaahay u furay oo ay dadkii ku dhiiradeen inay ka hadlaan dhibaatadii ka jirtay iyo sida ay wax u rabaan. Insha Allahu tacaala hadalka sii badima, mas'uuliyiin kalea ka dambaysa. Walaalkeen Cabdiraxiin waxaan leenahay ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay, dad ku jecel iyo deegaan ku jecel. Insha Allahu tacaala wixii oo tale iyo tusaale ane si gooni gooni aan ugu hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadna soo gaartid oo system ahaanna aad garabna siidida waxaa ah wax weyn, waayo shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin mas'uuliyiin wada jirto, dad wada mid ah, aragti iyo siyaasad hadaf leh oo dhinac u jihaysan. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
10 bilood ayaan magaaladan ka maqnaa qaraxii Oktoobar halkan ka dhacay ee burburka lixaadda leh geystay. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa inta nooga dhimatay Allah u naxariista, burburkana insha Allahu tacaala waa ka soo kabanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha dowladda Hiiraan State, walaalkay Cali Jeyte Cismaan, ee runtii maanta meeshay wax joogaan heerkan soo gaarsiiyey, ee cadowgii dhibaataynayey Hiiraan muddo duurkaa kula jiray, ee u dhabar adeegay, mukeyfka ka doortay, dhaxanta iyo kulaylka ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sababtiisa ay guusha Ilaahay nagu siiyey, nasriga nagu siiyey, ee maanta aan ku naaloonayno nabadgelyada aan ku joogno deegaanadeennii. Aad iyo aadaad u mahadsantahan leeyahay mudane madaxweyne. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa, u mahadcelinayaa walaaladay xildhibaanada federaalka ee nala joogay iyagana, ee gobolkan joogay, ee u dhabar adeegay, ee maanta meeshaan aan fadhina heerkan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad u mahadsan yihiin labada walaalahay saaxiibaday. Runtii Maxamed Cabdulaahi Buraale waa nin saaxiibkay ah, waa nin magaalada Beledweyne ku wada dhalanay, ku kornay, iskuulkii waxbarashada aasaasiga wada qaadanay, waa saaxiibkay qaali ah. Isaga iyo Maxamed Cabdiqaadirba shaqada adagay qabteen. Waxaan leeyahay gobolkaanaad u soo baxdeen, waad ku mahadsan tihiin. Taariikhda ayaana idin qori doonta hadduu Ilaah yidhaahda. Historyga iskuullada Hiiraan State lagu dhiga ayaani lagu qori doonaa biidni Aljabbaar.
Aadaadna u mahadsantihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto. Maanta oy taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2023, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ee aan u hayay maamulka fadhiidka ah ee ka arrimiya Jowhar.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda, afgembi ayaa lagu sameeyey madaxweynihii wadanka Nigeria, waxaana sidoo kale militariga wadankaasi ay la wareegeen qeybo ka mid ah wadankaasi, sida markaasi telefishinka ay ka akhriyaan warkani. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa cambaariyey xubno ka mid ah beesha caalamka, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay inay muhiim ay tahay in la sii daayo madaxweyne Maxamed. Waxaana sidoo kale arrintan ay imaaneysaa xilli dalalka Burkina Faso iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala galbeedka Afrika ee afgambiye ay ka dhaceen. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Intaaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadeela, sida ay nabadgeliyo.